Kulan wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta garbahayga waxaa fadhiyo Umulkhayr oo aan ku cusbeen inay halkan kasoo muuqato, iyo Galad oo isna maalmihii dambe aad u kacsanaa marka la eego soo bandhigidda ama soo gudbidda muuqaalada cusub. Maanta sheekooyinka kuwii hore waa ka duwan. Challenge waxaan samayn doonaa, sidaa arkaysiin, bal dhaga waaweyna maanta soo qaatay. Labadaana maanta waxay aada ugu murmeen in maqalkooda uu kala fiicanya. Marka waxaan tijaabin doonaa dhagahanaan qof ku bilaabaynaa, waxaan u daaraynaa hees, su-aala la weydiin doonaa qofka. Su-aasha la weydiiyo qofka waxaan ka rabnaa inuu sheego. Hadduu sheegi waayo, qofka sheegi waayo maxaan ku sameynaynaa? Galaas biyo maan siinaynaa mise laba galaas?
Ciqaab kale la keenay.
Waa galaas biyo cabaya. Qofkii su-aasha la weydiiyey ka jawaabi waayo, galaas garaafo biyaa meeshaan yaallo.
Ani koley garaafaha biyaha ma cabaayo, ninka cabaayo is ogyahay.
Waa isku kalsoon tahay. Gabadha isku kalsoon ka bilaabayna. Umulkhayr, dhagaha qabso.
Bismillaahi, ilaahuna ceebeen.
Uma iga fiir, laakiin khiyaani dhagaha deertu way furanaysaa qofta.
Waa hubinayaa. Waa nala socotaan. Heesta ugu horreysaan rabnaa inaan shidno. Bismi illahi rahmaan raxiim. Ilaahu fashile.
Xaasilnimada hees fula ii daartee.
Waa inaad wax maqlina loogu talagalay. Haye, maxaa weydiinaya?
Umulkhayr, xaafadda guraa ka imaatay?
Ma bilaabatay?
Waa bilaabatay.
Wat?
Umulkhayr, xal inta jiifatay?
Xaawataakaa nool ah.
Acuudu.
Ugu celi.
Umulkhayr, xalay intay jiifatay?
Yaa?
Xalay xagee jiifatay?
Xaafadiin oo soo duntay.
Ugu celi, codsi waaye.
Haye.
Laakiin marka hore waa ka shakisnaaba, waxaa maqlaa markay dhis waa ka shakisnaay. Hal mar ugu celi.
Dhagool waa umalaynaa. Uma, xalay xagee jiifataa ku dhaha?
Taleefonka bitir la'aan waayo.
Sidaa wada maqlayseen, saddex su-aala la weydiiyey, saddexdii.
No, saddex su'aal inay weydiisamaan, halka su'aal.
Hal su-aala la weydiiyey, saddex jeera lagugu celiyey.
Okay, waa sheeg.
Hal xabo waa ka jawaab, xitaa waa soo dhaweey weyse. Marka markiisaan tijaabinaynaa, waa isla heesti, si qofka uusan marmarsi u helin oo ay u noqoto loo dhaho si cadaalad ah.
Gaadin yaa dhigaa igu hubi.
Waa lagaa shakiye, saaxiibo.
Caadi waa dhiga, waa fiiri kartaa.
Okay.
Degmadee degan tahay? Degmadee degan tahay?
Su-aal ma bilowday?
Haa, degmadee degan tahay?
Maxaa tiri?
Degmadee degan tahay? Waa qiilino xitaa soo.
Xaafadda.
Ama hoos u dhig.
Hay, degmadee degan tahay?
Saaka waa imaada xaafadda.
Dhagoolkii la sheegaayo oo runta ahaaba meeshaan noo fadhiya. Gabadhaan haddahay waxaan ka sheegayna in wax maqli weyse inaa ka darantaa qiyaasayna, saaxiibo.
Ay igu naq.
Masoo cuntaa ku dhaha saaka?
Ma soo quraacatay?
Soor ma quraacan.
Waa fahmayaa.
Anaa kuu sheegay, gacanta kugu tilmaamay, laakiin su-aasha lagu weydiiyey saas ma ahayn. Anaa iska kaa khiyaanay laftirkaaga. Marka wax lagu weydiiye ma ahayn. Umulkhayr ugu celi marka ugu dambeysa finalka.
Heesta laakiin waa in la bedelaa si.
Hees waa bedelaynaa, laakiin tan aan dhegaysino.
Soo bixi.
Ama hadash iyo bixina.
Sida aad maqlaysaan, weli isku daygii ugu horreeyey qof weli si saxa su-aalihii la weydiiye uga jawaab ma jirin. Adinkoo wada maqlayseen, Umulkhayr su-aalay weydiinaysay Galad, Galadna su-aaluu weydiinay Umulkhayr, waa maqlayseen. Su-aashaa weydiisay si uu u fahmo maxay ahayd marka la fahamsiiyey?
Meeqsanaa jirtaa ku dhahay?
Maqsanaa jirtaa?
Sax.
Adna xaafadaada xaafaday kaaga dhigantaa macnaha.
Haa, gurigaaga intuu ku yaalaa ku dhahay.
Okay.
Adni sab waa soo cunay iyo waa soo
Waxaa loo joogay marka
Laakiin su-aasha haddaa weydiiyey mise ka jawaab ogsoontahay?
Mayse ka jawaabin.
Xala xagee jiifataan?
Xagga jiifataa lagu dhahay.
Okay, ma xalay ma xaaltaa ku gudbi micnaha.
Xadaa ka qabsatay furuya qadaysta umlena marka.
Xoogaa waa soo dhaweey, xaad xitaa waa keenaa.
Qishka aad u taqaanaa.
Okay, labadiin waxaa fiicnaa lahayd qof kamida su-aasha inuu ku jawaabo, qofna uusan ka jawaabin. Aad u fiicnaa lahayd si qof kamida garaafo biyo loo siiyo.
Hadda.
Umulkhayr ugu celinaynaa.
Soo duceey walaalayaalow.
Nasiibkeeda iyo markaanaan fiirinaynaa, ilaan dhagahan waaweyn marka la xirto waa waxuma la maqlo. Laftirkeyga waa Laftirkeyga waa istijaabi doonaa.
Ay, xamaninayaa.
In lislaamaya u mooda aniga.
Okay, waa dhaaf mooti.
Si codka way khiyaanaysaa markaan aada kaaga shakiya wallahi.
Muuqdhigeeda waa gagaa.
Okay. Walaa, okay waay.
Hadda caadi waa mahano galadee.
Sug, waa iska fiirinaya dhigaha inay si fiican ugu jiraan.
Waa iga shakiyaa.
Hay.
Macquul waa ku qaat.
Haye.
Umul Khayr.
Afka kala furo link, afka kala furo maxaa?
Wuu kala furo.
No, no, no. Waa gaaro link, afka kala furo maxaa?
Afka kala furo hada hada hada.
Codkiisa inta ka maqlayo waxaan dhihi rabaa xataa hoos u dhig codka.
Miya?
Ha.
Okay.
Ugu celi.
Faruura.
Kor ugu qeylay saaxiibo.
Faruura kala qaado meeqo.
Kor.
Haye, waa qaylina.
Af kala qaad, ani waa qeylnaa mo.
Ah.
Qeyli.
Umul Khayr ma fiican tahay?
Umu Khayr fiican tahay.
Dhagaha waa furtay, waa khiyaan, wallaahi bila khiyaano, wallaahi khiyaano waay. Ma lagaa yeeli.
Qiyaan oo bila dhagaheedu ilaahay nimcay micnaha miyuu hor istaagaysa?
Hal mar
Fiiri, haddaa wax maqlaad, saddex su'aaloo ka hor lagu weydiiyaa maqlaad, hadda lagugu celiyaa maqlaad, saa ku maqashay dhagaha.
Okay, shaki midinka galno, dhagaha aad qabo.
Maya, ani waxaan aaminsanahay saan inaad dhigtaan qayb aa furtay, su'aasha fahantaa oo malinaa.
Aniga keensan.
Maya wallahi.
Hana qiyaanin.
Okay, hadda igu celi.
Okay, haye, umusi daacada.
Mujeedaa.
Biyaha waa lagaa diinaa, ballan waaye.
Hay, fiiri.
Okay.
Biyo ana diyaar oo mujeedaa.
Okay, haye.
Umu, nabiga salli.
Ya.
Nabiga ku salli.
Liin ma cuntaa?
Liin ma cuntaa? Waa kaaga dhigan tahay liin dhanaan u jeedaa.
Hal mar ugu.
Haddaa iqiyaantaan kaamirada idin sheegaysaan, hadhow waa daawanaa.
Codka dadka oo na daawanaayo ayagaa wixii jiri sheegi doona.
Ah,
Waa ugu celinaa.
Haye.
Umu, nabiga ku salli.
Ya.
Umu, nabigaaga ku salli.
Igu celi mar labaad.
Umu, nabigaaga ku salli.
Group WhatsApp ma samaysanaynaa?
Acuudu billah.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ani xataa niyaddan ka dhahaye nabigaa ku salaa lagu dharto, anagoo dhan kuwa salino.
Allahumma salli ala sayyidina Maxamed, group WhatsApp.
Waxay kaaga dhigan tahay liin dhanaanta iyo group WhatsApp saako dhan aa ku hadlaysa iyo kii kaaga dhigan tahay.
Astaqfirullah.
Ilaahay amarkiis.
Umu waa ka guuleysta marka aniga.
Ilaahayna ha ceebeeyo. Biyo maxaa lagugu bedelaa galaaska biyaha marka?
Waxaa lagu bedelaa ninkii xukuma horta waa fadhiyaaya inuu ii naxariistaa.
Maadaama ay gabar ay tahay, waa la cafina marka, waa ka wareeji.
Okay. Aan laakiin inaa asi iqaabaa rabaa maadaama uu i cafiyey.
Waxa aan rabaa saasa geesinimada qabso.
Umu, waa la isku naxariistayaa dhigaan.
Wax naxariis lahay ma jiro.
Wax la maqlaayo ma haddii aan gashta miyo.
Aabow aabow, fanaan codkiisa ay adag tahay maalmahan in la hortaan waa fahmi waaye. Ilaaha barakeeyo nin la dhaho Qamar Suugaani.
Odaare.
Heesaha maalmahan uu soo qaadato waa fahmi waaye.
Fiiri.
No. Music
Degan yihiin, music waa degan yihiin, please music top ugey ninka hawaashtee.
Maya, heestan music leedahay, heestan waa heesta uu qaadayay arooskiisa uu qaadaya waaye.
Ninka waa dheelo yahay.
Music waa inuu kula soconnaa laga yaabaa.
Sug sug, heesa dhegeysanaya maxaa waa?
Miya?
Macaan waa.
Fiiri.
Farka dhuq waay.
Haye.
Heestaa dhegeysanaysa yaa qaaday? Heestaa dhegeysanaysa yaa qaaday?
Waa baxi maa dhaha.
Inta u socdaa marka waa bixi.
Wallaahi billaahi talaahi, codka uu dhahay xataa dhogol dhogol.
Fiiri, heestaa dhegeysanaysa yaa qaaday? Caadi u Heestaa dhegeysanaysa yaa qaaday?
Ha, igu celi. Aadaag waa maqlay daay.
Musac hor waa adag kiya seef ku ah, Ilaahay amarkiisa.
Heesta ay bixis walaa, heesta aad u macaan tani. Igu celi, ii celi saaxaw, ii celi. Boosayda.
Hadda inta lagu weydiiyo waxba ma maqlin.
Maya, wallahi bilaa.
Heesta aad dhegeysanaysa yaa qaaday aa ku
Aadaag waa maqlaa ku dhahay.
Oo su-aasha lagu weydiiye ma maqlin.
May, may.
Hal qof.
Ninka inaa iqaabta i fasax ani maadaama
Saddex su'aal mid ii weydiin.
Adeer waa lagu celiyo.
Waa lagu
Adeer waa lagu
Okay, halkiis xitaa ugu darbiyo.
Okay.
Laa heestaa in tagtano hees kale hees.
Adeer kuu taala.
Diyaaro, heestaan lagu
Inaa isloodida bal rabaabo oo.
Gadano heesta aad u macayno.
Haye, waa deena.
Ma diinin.
Calanka Soomaaliya yaa sameeyey?
Waa ku maqlay codka u furnaa, codka u furnaa.
Okay. Madaxweynaha Somaliland magaciisa?
Anaa hadalsa.
Haa.
Ma ku maqlo.
Hadaa i maqal.
Waa ku dhacday, waa ku dhacday, anima ilaa soo waa ku dhacday.
Dhegeyso, dhegeyso.
Bas wixii ku anqaa cafis malaha markan.
May, no, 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 cafis wax la dhaho ani xaggayga maba la soo maro.
Umi, maxaa wadaa?
Ani ugu fasaxa.
Hay, garsoor.
Anaa isku heystaa baa.
Gal. Adi macmano waa kaas. Okay, weli saaxiib yaal, waxaad la socotaan challenge-gii. Ma jiro qof su-aalaha la weydiiyo weli si sax uga jawaabay. Dee laftirkeyga ani xataa istijaabiyo.
Waxaa Umu Khayr lagu dhiibaya.
Waa fahmi la ahaba, sababta waxaan is leeyahay mararka qaar ku talagal may ka tahay makuu jilaa, waa fahmi la. Marka laftirkeyga bal aan istijaabiyo in wax la maqlaayo iyo in kale.
Heesta lagu daaraya. Su'aal lagu weydiinaya.
Sugiyaa ninka anaa su'aal weydiinayo.
Umu ninkiina gaadan yahay weli ma daarna malaya.
Ninkan Haa, macnaha heesta ma daarin, ma fahantay? Mana maqloosaa?
Ninka caadi.
Hadda caadi haa.
Okay, heesta ma daarin.
Inuu guddiga oo anshax xafiif in lagu daraabo romb oo dadka bishimooda markay hadlaan ilaa marka cayaartooyda isaan dhahan markano no.
Waree yarka waa dheeraa ka war.
Afgooye meeqa beera kugu taal?
Afgoy waa maqal, laakiin wax kala maqlan wallahi.
Sug sug, ninka heesta igu jiraaye.
Mar furaya ku dhaqan.
Haa, hooyada meeqa ilmee dhashay? Hooyada meeqa ilmee dhashay?
Hooyada magaceed?
Waa kaa diiday ninka, waa ka shakisanaa, dhigtaas qabo bal.
Waa la dhuujiyaan suuqa.
Okay, haa.
Si fiican u dhuuji gacanta ku
Ninkan tuug zaaid waa, ma fahantay? In la xakameeyo muhiim waaye. Samicada xitaa waa dheereynaa.
Waxbaa reebay.
Gaari inaad tagtid goormee kugu dambeysay?
Ilaahay ogahay, su'aal may weydiinaysa afkaaga wallahi bilaa ma weydiin wallahi.
Waa ku weydiinaa.
Anaa ku weydiin
Sug sug sug, bakaari inaad tagtid goormee kugu dambeysay?
Khiyaanida haddaa sheegaysa wallahi bilaa maskeena wallahi.
Ma wallah.
Wallahi bilaa khiyaanida haddaa sheegaysa afkaaga hal xab su'aal may weydiin.
Ma wallah.
Hadaa sii wait wait, daa saliiqaana mo idinkaas bisishaan, yaa salaam idinkaas.
Maya maan.
No, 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 daa waa khiyaanteen.
Ma cid ku qaanta malaan, macnaa afkana nuuxsa dareemaya.
Ku weydiiyey hooyadaa meeqa ilmee dhashaa ku dhahay.
Ma jawaabo marka.
Ma jawaabin.
Maxaan ku dhaha marka?
Wax ma bay dhihin, waa hadli weysa gasho.
Hooyadaa tiri bis ma ogta.
Ah, gasho hadda.
Hadda ani marka anaa su'aalayo. Dhegta iga qabo.
Ii qabo, ninkaas qabo hayo.
Sug, anaa gacanta ka qabanaa gacmaha sug.
Bismillaahi.
Afku soo jees.
Anaa saa mid yeelaynin.
Ada tuugaa tahay, tuug tuug in la iska ilaaliyo muhiim ah, ma fahamtay? Dhegeyso.
Sug sug sug, dhagaa ka fiirin oo bax dhinaca xagga dhegtaas iga fiirin.
Waa haya, waa haya, okay, waa firi.
Sug. Musum dar.
Taleefonka markuu agtaada yaala maqeylna intuu leex.
Okay, ana soo weydiinaa.
Okay.
Afku saaka Xamarweyne soo martay. Xamarweyne soo martay.
Xaafadda baa ka imaada maarade.
Saaka Xamarweyne soo martay ku dhahay.
Ma quraacata ma dhusaa door weli weli waaye. Ilaahay ka baqaan waa igu cayaarna wallahi bilaa cayaar wallahi.
Birta goorma soo xirtay qalinka?
Shaqa shalay ma joogin wallahi, maanta soo kale aba cayaartiga daano, ilaahay ka cabsee.
Qalinka goorma soo xiratay?
Wallahi wax maqlo ibla.
Qalinka goorma soo xiratay?
Meeqa saac imaade?
Musa dhow. Qabar qayb ka qabarusaano.
Waa roobe. Waxaa ku dhac qalinka goormee soo xiratay? Saaka Xambeeni.
Soo martaa ku dhahay.
Hooyaa meeqa ilmee dhashay? Waxaasoo dhan.
Horta marka hore wallaahi waxaa u malaynaayay in xoogaa la fahmaayo.
Adiga laakiin
Labada xabay ugu roran hooyo oo ha aan ka fahmay oo iska qiyaas xataa hooyo miyaan dhahay.
Iyo Xamarweyne soo martay waxaa ka fahantay.
Ma fahmin taas, maba sheegin.
Xaafad soo martay.
Xaafadda u maleeyay, saasaa u qiyaastay. Marka samaacdan waa in la bedelo waaye, almina dhaga yariiska in la raadiyo.
Maya maya, xaqiiq maxaa tan garsoore ma fahantay?
Alcadaala.
Sheekada wad yaa ku xig hadda.
Hal su'aal oo keliya la weydiin doonaa, maadaama ani tijaabe iga ahayd waan ishubinayay in wax la maqlayo in kale. Hal su'aal awal markii hore saddexa la isweydiinaya, haddeer hal xabaa la isweydiinaya. Waxaan rabnaa labadooda dhinac inay u dhacaan oo qof ka mida uu guuleysto. Qofkii guuleysto abaalmarintiisa markaan isla tagno qaybtaas kale uu heli doonaa. Waxaan ku bilaabayaa Umulkhayr aan ku bilaabayaa, bismillah.
Booteena isaa.
Heestaan midda ay ugu gaado waa muusigeeda, codkeeda aad u weyn yahay, mana taaban kartid.
Dhagaa iga sax.
Dhagaha dhubsi, ilaahay adi isxaqan.
Fiir hadda qabso.
Ma wax la qabanaa mala.
Okay, hay.
Oo lagu kalsoon yahay.
Xariga ka saa isu.
Maya maya, hal su'aal oo caadi weydii bas, waxba Hal su'aal weydii bas, afkaagana kala fur.
Weydiinayo hadda su'aasha. Laakiin su'aasha halka su'aal saddex mar lagu celin.
Wax lagu celinaa mala, markaan kala bax waayo.
Okay.
Rigooro final oo waqtigaa dhacaya.
Hay.
Weydii.
Umul qor maxaa laga duubaya?
Ku noqosho ma laha.
Ninkan ani shakiga qabaa.
Haye.
Maba hadlo, adiga weydii.
May, aniga waa
Sog sog. Sog.
Okay, ma helish adi.
Sog. Sog, Umulkhayr maxaana laga duubayaa? Weli anuu kuu dhawahay.
Ana ana waa ilaa.
Su'aasha iyo
Haye.
Umul khayr maxaana laga duubaya hadda?
Umulkhayr maxaa lagu soo furma dhal?
Ah, cunug.
Maba lagu aroosana, maxaa lagu furaa? Bismillaahi raxmaan.
Taas biyo caadi waa.
Midkaafay.
Kan guuleysaa aan laga dhigo.
Ade.
Ay caban, ay caban.
Xiro.
Umu kan guuleysaa laga dhigo.
Sameecadaaneeti ninkan iga hubi.
25 senti oo ku hadal oo lagu diraa.
20 sentiisa tuur.
Codku yar yahay, caadi ku maqla.
Miya?
Xagga gaaban yahay.
Wara daacad waaye. Haye haye.
Maxaa weydiiyaa?
Muusiga baan inta ka maqluyaa.
10 senti soo tuur.
Adeer, su-aala lagu weydiiyey.
Su'aal weydiinaya.
10 senti soo tuur.
Aniga waa fiicana, haddaa imaaday, maxaa garta?
Cayaartan waa laismari waaye, bareeja waaye.
Rigoriin ma la aadi karin.
Anigii garsoorkaa dhexdooda taagnaa oo isdhahaya bal laftirkaaga isku dayna wax maqashaa, wax maqli waaye. Marka dhagahan in lasoo bedelay noqonaysaa, waa kuwii istuudiyaha laga soo qaaday. Umulkhayr saddex su-aala la weydiiyey ama saddex jeer oo kala duwana su-aal la weydiiyey oo ka jawaabi weyse. Galad sidoo kale uu ka jawaabi waaye. Waad ku mahadsantihiin daawashada challengegan yar aan idiin sameynay.
Qayb kale baa jirta, marka waa kusoo laabanayna.
Waan kusoo laaban doonaa. Weli waxaa dhiman biyihii lagu cudur daato meeshaan iska yaallo oo loogu talagalay qofkii ka jawaabi waayo su-aalaha in la cabsiyo, laakiin ma in la iska cafiyo.
Maadaama ka
Waxay ahayd qofku markuu ka jawaabi waayo su-aalaha in galaaskiisa biyaha la siiyo, la cabsiyo ahayd.
Dhib ma lahan, challenge-yada kale iyo barnaamijyo kale aan soo wadno ayaa sidaas iyo si ka daran sameyn doonaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada challenge-gan. Waxaan rajeynayaa in aad ka heli doontaan, aadna nagu caawisaan. Haye.
Subscribe.
Like oo suul weyn ah weli.
Share-tana ha naga iloobin.
War comment u dhiibi macnaha.
Xitaa xusulka waa ku saari kartiin like-tiya, commentigana qaybta hooste dhag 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 waa kusoo siin kartiin.
Gambaleelkana furtaa.
Yaan la iloobin.
Nabadgelyo.